Saas waay, that is the important. Intaasaa rabay inaan u sheega dadka. Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashayo.
Waxaan uma shaqaysay.
Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa. Hadleynaa meeshaan public ah igala hadlin.
War Feri, War
Adi waxaasoo kale private ah uga hadleynaa, meeshaan public ah igala hadlin.
War Feri, War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay, aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi, aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaan kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashayo.
Waxaan uma shaqaysay.
Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa.
Majeerteenow, dhegaysta. Nacalad baa adinka iyo dhiladii idin dhashay iyo meeshaa ka imaateen iyo habartii Majeerteenahooda aa kasoo fancadeen naasaha dhaadheerayd. Nacallaa Majeerteen ku yaal. Nolol ma haystaan, nolol ma haysataan. Gabdhaha laydinka guursado siilkooda dacalka hug gashataan oo daba laalaadaan. Googarada iiga fuqa. Nacalad baa weridkiin ku taalay. Weligiin iyo alihiin saasa ahaydeen ragga Majeerteen oo qaniisiinta ah oo saliid qumbaha intay isku marsadeen isku wasaayey, qolalka emptyga ah oo rent ku qoran tahay, for rent, isku wasaayey. Nacalad baa adinka iyo waridkiin ku yaalla. Iga fogaada sinjiyadiinna iyo meeshaa kasoo askunteen iyo firxumadiinna iyo sinjixumadiinna iyo wacalnimadiinna. Gabar Etoobiyaan oo idin wadatay harti idinla timid. Wacalaad tihiin, wacalo. Nolol ma lihidiin. Dhulbahanta idinka qayliye, Ogaadeen baa idinka qayliyey, Mareexaan baa idinka qayliyey, Hawiyaa idinka qayliyey, ummadii oo dhan baa idin habaartay. Kansarka Soomaali ku jirtaatiin, kansar. Anaad rabtaa inaad kansar igu noqotaan, laakiin intayda idinku noqon waxa ay loodeen. Seed doesn't fall baa la yidhi far from the tree. Inaa adiga idin dhashay, aniga inaa i dhasheen aa ilowdeen oo aniga idinka mid ahay. Munaafaqada idinla fahmaya waa fogaanaysaa. Haddaa fogaan weydaanna, Ilaah baan ku dhaartay, gabadhii koowaad oo reerkooda kusoo caanbaxdaa noqonaa. 24 hours adinkaa idinka soo xiranaa. Nacalaa aabihiin ku yaala. Dhilooyin, dhilooyin. War adinkaa wada dhila ah. Xataa diinta Islaamka qabiilka koowaad oo caayaa tihiin diinta Islaamka. Yay ahayd naagtii intay international TV soo fadhiisata Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka caynaysa? So ina adeertiin ma ahno naagta, ina adeerteed ma ahno naag Cismaan Maxamuuda ma ahayn. Yay ahayd naagtii ugu horreysay dhilaahoo la tumata Michael Jackson? Soo adinka ma ahayn? Nacala aabihiin ku yaalay. Dhiladaa ka gabi kartaan maxayd? Dhiladaa Niciimo Joker kala gabi kartaan maxayd? Caddayn xataa madaxayga oo qaawan haddaa keentaan, anoo nin la fadhiyo baati xiran oo madax qaawan, waa isaga baxayaa TikTok. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Anoo la iwasaaya keena, anoo nin garabkayga taabanaya keena, anoo baati xiran oo sida habartaan butaanada rag la qayilaaya keena, keena anigoo la iwasaaya. Ma haysiin miya? Dhilaa idin dhashay, waa iga fogaanaysaan. Dhilla adinkaa sinji iyo farac u lahaa, garacya dhali jiray oo abwaanadiinu calaacali jireen. Sinjiyadiina wase habra dhilaa adinkaa hooda u leh. Aabihiin iyo dhilada idin dhashay nacalaa ku yaal.
Wakaa wakaa weeraa i qabatay, ma dhuusinoo ma khalkhalin. Hortaadaa wixii la doono, fartu doono, habeenku doono kaa, habeenku doono kaa dhaxa, wuxuu doono kuse intuu hooyadaa iyo aabbahaaba caayo baa waxaa wacdaa ninka la yiraahdo iisheeg, ninka la yiraahdo iisheeg, ninka la yiraahdo Aanagel, Aanagelo. Wiilasha xataa Ogaadeen ee taraagyada wata waxbaa furin. Habar xuno marqaan hadda kasoo kacdaa tahay, maxaad ka furaysaa? Waxbaa furin kaa maro. Marqaan waa marqaansantaha adoo dhan. Fareenkaba yaraa kugu kaadi ku qulaamisay day. Hameen walba wiilasha taraagla waxba filter ha gelin. Filterka waad ka baxaysaa meesha wejigaaga oo dhan wada fadfad weeye. Aniga adiga isku weji manin, waad ogtahay. Kulli waa daldalooshaa wejigaaga, furqdhaan baa kugu dhacay. Halow daldalool intaasoo dhan habar gabowday baa taa. Waxba filterka waad ka baxaysaa baan ku yiri. Life kaa maro si taasa. Waxba filterkaan waa lagu yaqaanaa dareebe munisooro.
Day wiilasha taraagyada kaama wadaan Ogaadeen agaa eega way tii huuna aniga yiraadaan, aniga iga kaa dacwoodaan. Huna waa waalatay, huna ninkan, huna ega waa nin xun, waa jakoraa huna. Weligii ninka aan shaqaysan weyna ayaa shiishad buu gogli jira.
Naciimo Joker iyo Ilka Case horta waxa kala geeyey waa qabiil dartii. Qabiilkii kala geeyey weli still haddana hadda waa socdaa, oo dagaalkii Majeerteen iyo Ogaadeen ka bilowday ilaa iyo haddeertaan waa socdaa, oo bahashu waxay maraysaa in Naciimo Joker intay soo fadhiisato ee reerkeedii ay muxuu ahaaye asal iyo faracba ay ka caaydo. Ninkii Ilka Case ahaa dhowr jeer oo kala duwan ayuu Naciimo Joker kala hadlay isaga markuu dagaal ku jiro inaysan kasoo dabaqaylin, qabiiladan ee caayaysa inay joojiso. Wuxuu u sheegay in reer walboo Soomaaliyeed waxaa jiro hablahooda iyo raggooda waxay leeyihiin xeerar u gooni ah, oo waxaa weeye habluhu inay raggooda ka dambeeyaan ayay reerka Ogaadeen yaqaanaan. Gabar meelaha carab dheer oo meel walba ka qayliyayso ma ay jecelo ragga. Xitaa ninka ugu liito ee dulliga ah ee weliba xanuunsan oo maskaxiyan waalan ma ogola xaaskiisa inay meelaha intay fadhiisto meel walba ay ka caytanto oo ka qaylqayliso. Ilka Casi iyo Sharmo, muxuu ahaay, Ilka Casi iyo Naciimo Joker saa ujeedaanbu way kala dhammaadeen sheekadu. Inkastoo waxaa weye dadka qaar ay u qaada dhigayeen oo lahaayeen, "War sheekadan waxba kama jiraan weeye, war sheekadan waa been, war sheekadan waa mala'waal." Waxaa la doonayaa clear attentionka Ilka Casi kusii jeedo in laga soo jeediyo reerka Majeerteen, in Ilka Casi kasoo jeestaan bay rabtaa Naciimo Joker. Waxba kama jiraan weye, waa been, yani sheekooyinka noocaas oo kale ah. Laakiin xaqiiqda dhabtaa jirtaa waxay tahay Ilka Casi dhowr jeeroo hore ayuu kala hadlay Naciimo Joker qabiil caayigan inay iska dayso. Saa hadda muuqaalka ku arkaysa, muuqaalada isku jarjaro isku keenay, saad ka arkaysidbu dhowr jeeroo horuu kala hadlay oo weliba uu yidhi, "Qabiiladan aad caayayso anoo jiifa la iisoo toosinayo jooji," buu ku yidhi. "Cidda ani isqabanno kurka xitaa iga goysa, adi waxba kaama gelin," buu ku yidhi. "Ka aamu." Raggu waa in waxa weye xaasaskooda kuwa dhowrsoon oo guriga u joogo, yani asluub, yani asluubta, yani waxa weye mar walbaba ee ummadda la dhex joogaan inay yihiin ayay ragga jecel yihiin. Laakiin gabar carab dheer oo meel walbo ka qayliyayso, meel walba waxa weye la taagan caraatan iyo cay, raggu ma ay jeclo. Marka Naciima xaalkeedii sidaasuu noqday. Wuxuu gaaray in gebi ahaanbo maanta ay tiraahdo, "Ani iyo kala tagnay Ilka Case, ku raaxaysta. Marka ani adinka rasaasta adinkaa iga dalbaday, ku raaxaysta haddii wix ka dambeeyo." Weli still Ilka Case wuxuu leeyahay, "Ka joog dhiiqaysigan aad meel walba la taagan tahay." Naciima waxay noqotay shaksi, yani waxaa weeye Ilka Case uu u sheegay, uu yidhi, "Weligaa horumar ma gaaraysid intaasaan ku socoto, horumar gaari maysid intaa sidan ku socoto, qabiil caayiga in carabka meel walbaba lasoo yani banaanka lasoo dhiganayo intaad wado, weligaa horumar ma gaaraysid." Tiina maanta way ku dhacday. Ilka Casoo adduunka ugu jecleed, Ilka Casoo inta nin ay guursatay ee weliba isaga in badan kaga ammaantay meelo badan ayay maanta ku weysa. Marka Naciima heer waxay gaartay inay la caydanto weero islaan lagu magacaabo Madhibaan ah oo noloshii ka dhacday, oo meelaha qurbaha guri ku xiran, oo ilka feeg xitaa gashatay say qaad uun iyo balaayijini drugs u isticmaalaysay, inay maanta intay meel life la soo qabsato la caytantay. Heerkaasay gaartay Naciimo. Meeshay dhihi lahayd xaashaa lillah, qof walboon la caytamo, qof walboon la qabsadaba daaqadaha uga degi lahayd ee u faarujin lahayd daaqadaha islaanta inay la caytanto ayay Naciima gaartay. Naciima stress bay qaaday, waalina waa ku dhowdahay. Haddaa mar dhow aad maqasho Naciima dharkii bay tuurato, waxaa weye wataa, yani waxaa weye cawradeeda banaanka taallo, hadda wax kale maaha. Waalidaa waxaa keenay furiinka Ilka Case iyo waxaa weeye ayada sidii laga rabay inaysan noqonin. War intaan kusoo ameeraya muuqaalka, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.